Waxaana ka soo qaybgelay munaasabadani mas-uuliyiin kala duwan. Waxa aanay dhammaantood sharaxeen sida loogu baahan yahay in dalku yeesho maktabad qaran oo ay ardaydu wax ku akhristaan. Waxaanay sheegeen in loo baahan yahay sidii looga wada qayb qaadan lahaa dhismahani. Isagoo waqti xaadirkani dhismahani maraya meel wanaagsan ayaa guud ahaanba mas-uuliyiintani ka soo qayb galay waxa ay fariin u direen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo xusay in loo baahan yahay sidii maktabadani qaranka ay u noqon lahayd mid ay yeeshaan shacabka Somaliland iyo ardayda guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay wax ugu akhrisan lahaayeen. Waxa aanay cod dheer u direen guud ahaanba qurbajoogta iyo cid kasta oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland u dhalatay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Axmed Daahir oo ah guddoomiyaha maktabadda qaranka, waxaanu fariin u diray bulshada Somaliland.
Iminka shubkii la shubayey oo maanta inoo bilaabmay, dadweyne aad u tiro badan iyo mas-uuliyiin iyo culimo ayaa soo booqday. Waxaa marka u horeysa mahadleh Ilaah subxaana wa tacaala, hawshaa oo aynu ka bilownay meel aad u hooseysa, maantana meel wanaagsan maraysa, aynu filayna in wakhtiga xagaaga la furo haddii alla yidhaah. Xukuumaddu kaalin weyn bay ka qayb qaadatay, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka maaliyadda iyo madaxweynahoo dhulkan bixiyey bajetkii sanadkan way ugu dareen. Waxaanu rajaynaynaa inuu bilaha soo socda inaga dhammaado qaybtii koowaad ee u horreysay, insha Allah, haddii alla yidhaah. Dawa idinkaa arkaya, waa meel ummaddu wada leeday, ha laga wada qayb qaata, insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Kaysar Cabdilaahi ayaa madashaasi ka hadlay, waxa aanu yidhi:
Runtii geesiga waddaniga ah ee runtii muxuu ahay dadaalka badan Axmed Daahir Cilmi oo fikraddii uu muddo dheer ku taamayey, runtii maanta aynu aragno midhaheedii, wax yaray inooga dhamman yihiin. Runtii wuxuu tusaale u yahay in qof kasta oo inaga mida wax qaban karo, uu riyadiisa muxuu ahaayey hirgelin karo. Waxaa kaloon aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo guud ahaan xukuumadda oo runtii go'aansatay boqcaddan muhiimka ah ee afarta waaxood ee Hargeysa ay iska soo gaadhi karaan, dhallinyarada meel kasta ku noole caasimadda joogta ay iman karto, bartamihii caasimadda ah ee muxuu ahaye laga bineeyey maktabaddan muxuu ahaye runtii noqon doonta mid caalami ah oo ay dhallinyaradeenna muxuu ahaye jiilalka istaba socda ay ka faa'iidaysan doonaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Jineer Faysal Cali Waraabe ayaa soo dhoweeyey maktabadani qaranka, waxaanu sheegay inay tahay wax uu leeyahay qaranka Somaliland, loona baahan yahay in la wada ilaashado iyo welibana sidii looga wada qayb qaadan lahaa. Si kastaba ahaatee, dhismaha maktabadani qaranka ayaa waqti xaadirkani maraysa meel fiican, waxaana iminka la shubayaa dabaqii koowaad. Haddaba waxaa muhiima in guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay guntiga dhiisha iskaga xidhi lahaayeen, loogana wada qayb qaadan lahaa dhismahani maktabadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si dhaxalgal iyo faa'iido ugu noqoto guud ahaanba ardayda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana loo baahan yahay guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen librarigani. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.